Waa habeen iyo maalintii maanta ahayd ayna dhaaftay iyo habeenkiisii. Waa habeen, waa taariikh aynu sugannay muddo badan, aynu soo halgamannay. 18-ka May 35 sannadood baa loo soo dabaaldegayay. Tan caawa way ka yar duwan tahay. Adkaysiga aan sheegnay ee halkudhegga aan ka dhigannay 15-ka May hadday hadli lahayd, 18-ka May hadday hadli lahayd, waxay odhan anaa ugu adkaysi badan. 35 sannadood, 34 sannadood baa waxaan lahayn ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Way isweydiinayso, waxay lahayd aaway ictiraafka la sheegayaa. Tii 35aad ayuu ictiraafka yimid, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waanu kordhi doonaa Ilaahay idankii. Ummadda Somaliland meel kastay joogto, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si dhib yar kuma imanin inaan caawa soo gaadhnaa. Halgan dheer iyo dadaal iyo adkaysi baa lagu gaadhay. Laakiin ummadda Somaliland meel kastoo joogto waxaan xasuusinayaa, horumar dalma gaadho haddii aan nabaddiisa la adkaynin. Marka waxaan ku dardaarmayaa wadajir iyo nabaddo aan ilaalinno. Haddii nabadda aan ilaalin weyno, waxa weeyaan waa laynaga sii jeesan, adduunyadu inaga sii jeesani. Waxa baabiya waddannadana waxaa ka mid ah khilaafka gudaha. Ilahay idanka waxaan ka rajaynayaa ummadda Somaliland in quluubtooda Ilahay isku soo duwo, ummad wada jirta aynu noqonno. Wax wada qabsiga wuxuu yimaadaa marka nabadgelyada aan ilaalinno. Haddaan nabadgelyada aynaan ilaalinin oo aan aragno maalin kastaba cid is haysata iyo reera is haysta, Ilaahay xaggiisa xataa cadha ka imanaysa. Qofka bini aadmigaa ugu qaalisan adduunyada Ilaahay intuu abuuray, si dhib yar in lagu dilaa oo ku tagaana waa shay aad u adag xagga Ilaahay. Soo noqon maayo qofka tagaa, halkiisiina way bannaan tahay. Aan ku dadaallo. Dardaaran waxa iga ah ummadda Somaliland meel kasta joogtaba, nabadgelyada iyo midnimada aan ku dadaallo. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inay waddanno badan inay inagu ku soo biiraan ictiraafka. Qarannimadeenna ictiraafkiisu waxa weye qayb weyn buu ka qaatay oo maanta adduunka aynu ka tirsannahay. Dowladaha ka xun ictiraafkeennana waxaan leenahay, walaalku siduu hadday guddoomiyaha guurtide, waxaan yeelanaa ma jirto. Dee marka layna ictiraafo cidna waxma yeelano, innagaa ictiraafka hellay. Dowladda Soomaaliya waa deriskeenna, waa ummadaynu isku mid nahay. Soo noqon maynee waanu tagnay. Waxaan rabnaa un inaynu wax wada qabsanno oo laba dowladood derisa inaynu ahaano. Ilaa idankii Ilaahay taa iyagana ha waafajiyo, hana garansiiyo. Ma wada sinnee, laakiin in siyaasadda uunbaa waxaa wadda ee dadku Soomaaliya ma nebca Somaliland, waanay wadayaan wada jirka iyo intaan leenahay, iskaashigaan leenahay iyo waxwadqabsiga waan wadanaa. Siyaasiyiintana waxaan leenahay Ilaahay jidka toosan ha idi tuso, nabaddana aan ku wada noolaano, aan wada shaqayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.